Soomaaliya waxaa ka xun Jabuuti. Jabuuti ma doonayso Soomaaliya degta iyo Somaliland degta, midna ma doonayso. Haddaad hidin karaysaan dagaal inaynu haaneedno, annagana haluu soo wadaa naga helaysaan. Haddaad se ka heli karaysaan tullimo inaynu haasawno, annagana mid hawraarsan baad naga helaysaan. Ee loo heshiinayay sidii SNMta loo xasuuqi lahaa, dadkii Isaaqa ee deganaa Somaliland, inta Somaliland la yidhahdana dhulka looga barakicin lahaa. Heshiiskii nooca ahaa ilaa xilligaa Jabuuti waxay nagu waday hagardaamo. Qodob waxa weeye wuxuu ka hadlayaa reer Somaliland baa la hadlayaa. Qodobna waxa kula hadlayaa waddankan aynu deriska nahay ee Jabuuti, xaafaddan deriskeenna ah. Muddo badan ayaynu iska kasii soconay, ka jeednay ilaa xilligii Afweyne iyo ay ku heshiinayeen Mingiste, ee loo heshiinayay sidii SNMta loo xasuuqi lahaa, dadkii Isaaqa ee deganaa Somaliland, inta Somaliland la yidhahdana dhulka looga barakicin lahaa. Heshiiskii nooca ahaa ilaa xilligaa Jabuuti waxay nagu waday hagardaamo. Hagardaamada ayadaa waynu kasii jeednay. Meel dhulka dadka degan ayaynu isku mid ahayn. Xukuumadu xukuumadaha xun baa ahayd, laakiin shacabkaynu ilaalinaynay. Shacabkii arrintu way soo dhaaftay. Waxaan doonayaa inaan maanta Jabuuti shacabka reer Somaliland ama dadka degan Jabuuti baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, in badan badan baanu meeshaa ka soconnay, waqtigeedii bay gaadhay, farahay naga dayn weyday. Meeshaa iyadaa wixii baananka lacag idinka taalla iyo wixii aan haddii bakuuraya nabadgelyadiinaba kasii tashada. Meeshaas wayna soo faragelisay, dagaal bay nagu soo qaaday. Reer Somaliland waxaa leeyahay dagaalka aan loo diyaar garoobo. Soomaaliya waxaa ka xun Jabuuti. Jabuuti ma doonayso Soomaaliya degta iyo Somaliland degta, midna ma doonayso. Masayr baa galay. Waa dagaalka socdaana waa dagaal dhaqaale. Dagaalka dhaqaaluna hore uma dhammaado. Waxaa leeyahay ninkaa dhiigyacabka Ismaaciil Cumar Geelle, maalkiina iyo naftiinu ku dambayn doonaa. Reer Jabuutiow, haddaa iska qaban kari weydo, annagaa idinka qabanayne. Iska ilaali ninkaa, ka baxa baananka lacagta kala baxa, elsiyada ka ilaashada. Waxaan leeyahay halka taas waa tijaabada Jabuuti. Reer Somaliland mid baan odhanaya: waxaa soo baxay dad reer Somaliland ah oo mar walba cadowga la safta. Kuwa cadowga la safta ee cadowga la dhinaca ah ee hadalka cadowga yidhaahda ka daba yidhaahda ee xildhibaanada sheeganaya ee guddoomiyeyaasha sheeganaya ee waddankan doonaya inay mustaqbalka mar xukunkiisa soo fulaan, waxaan leeyahay cidda aa codka ka doonaysaa waa shacabka. Shacabkuna indhahooday qabaan. Ninaan Somaliland difaacaynin oo aan u hadlaynin oo aan ilaalinaynin, shacabka cod ma siinayo. Anigu xisbiyada midna ma ihi. Xisbiyada markii hore UCID baa ku dambeeyey, laakiin imika xisbina ma ihi, oday dhexdhexaada baan ahay. Waxay leeyahay ninkii maanta wax gashadaa ayuunbaa berrito kala soo baxaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Jabuuti, waxaan leeyahay haddaad hidin karaysaan dagaal inaynu haaneedno, annagana haluu soo wadaa naga helaysaan. Haddaad se ka heli karaysaan tullimo inaynu haasawno, annagana mid hawraarsan baad naga helaysaan. Jabuutiyey, in badan baanu ku dhaafnay dadkaygii ee dheerkii waxaad samaysay waad sogta. 91-kii markaan waddanka qabsanay, kuwii hubkayagii iyo ciidankii kuwii naxasuuqay inaad adigu naga geliso qaxoonti ka dhigtay waan ognahay. Ganacsatadii istiri Somaliland wax keen inaad ganacsigoodii dhacday waan ognahay. Maantaad weliba sii wadaa, aad na farafaraynaysaa. Jabuuti, adkayso, adkayso, waanu soo soconnaa, adkayso. Garoonkaanu xidhaynaa, dekedahaanu xidhaynaa, caluuftaan naguma qaadanayso. Doorashaba dhici mayso. Doorasho wax la yidhaahaa dhici mayso. Dalkaa la difaacaya. Maalinta doorashada ku habboonaato waa la qabanaya, ninkii ku guulaystun baa la fadhiisanaya. Laakiinse nin cadowga u sanqanayaa tanka xukumi maayo, halkan ma xukumayo. Nin cadowga u iiljabinaya u sanqanaya. Qolada guddoomiyaha, guddoomiyayaashii, xildhibaanadii qolada wadaniga ka hadashay Jabuuti la safatay markii hore aynu Itoobiya heesaysanay, odhan jiray integrationka iyo arrimaha geeska ka socda maxaa xaggaynu kaga jiraa, mar walba cadowgeena la safan, ee Farmaajo la safnaayo, Xasan Sheikh la safnaayo, Ismaaciil Cumar Geelle la safan, kuwaasaan la hadlaya.